Waa hagaag, halkan waxaa igula sugan Imaam Yuusuf oo ka yimid gobolka Utah ee dalkan Maraykanka. Waxa aynu ku kulanay kadib markii uu ka qayb galay asna xafladii Somali Hero Award ee ka dhacday gobolkan Minnesota. Bal ugu horeynta waxaad iga warantaa, soo dhowo, kusoo dhowo Somali Coverage TV, Imaam Yuusuf. Halkan ayaa timid, Utah iyo Minnesota maxay ku kala duwan yihiin?
Bismi llahi raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Zahra, aada u mahadsan tahay. Mahad khaas ah ayaan ku celinayaa waraysigan qaaliga ah iyo waqtigaada qiimaha badan ah isisay, insha Allah. Haddii aan gudagalo su-aashii aad i weydiisay, Minnesota iyo Utah farqi weyn ayaa u dhexeeyo markaad fiiriso. Waxaan degannahay annaga West Coast aan degannahay. Markaad fiiriso xagga Soomaalidana, waa stateka Minnesota waa stateka ugu Soomaaliya badan ee Minnesota. Marka farqigaasa u dhexeeya Soomaalida annaga. Markaad ka fiiriso Utah, waan ku yarnahay, ilaa waxaan nahay 5,000 camal.
Waayahay, waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida Utah qabtaan maxaa ka mid ah?
Utah dadka inta badan waxay qabtaan, dadku way shaqaystaan. Qaar waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka professionalka ah, qaar shaqooyinka caadiga, qaar Uberkay wadaan, qaar ganacsata weye, ganacsi ay leeyihiin, qaar waxay wadaan truckyo ay wadaan. Waa dad, maasha Allah, nolosha la qabsaday oo shaqaysto oo aad u wanaagsan.
Bal waxaad iiga warantaa, ka sokow intaasi, waxaad ku takhasustay ama aad taqaanaa arrimaha AI-da iyo teknolojiyadda caalamiga ee xilligan ood baratay, inkastood nin imaama wadaada aad tahay. Bal anigii dhegeystayaashaba noo sharax ahmiyadda ee AI-da u leedahay bulshada haatan nool ee adduunka.
AI-du aniga dhowr sano ka hor ayaan bilaabay barashadeeda. Marka u horeysana ka horna waxaan bartay IT-ga. Markaan arkay inuu adduunku AI-da soo baxeyso, markaas ayaan markiiba bilaabay inaan la qabsado. Alxamdulilah, meel fiican ayaan ka gaaray. AI-du waxay yidhaahdaan waa mustaqbalka, meesha ay dunida hadda u socoto waa halkaas weeye, waayo AI-du wax badan ayay fududeysay oo markaasi aad iyo aad u adkaa. Marka waa cilmi Ilahna siiyey subxaanahu watacaala oo nooga baahan Ilaahay uu mahad celino subxaanahu watacaala. AI-dana muhiimad gooni ayay u leedahay ummadda dhammaan muslimiinta, khaas ahaan Soomaalideenna, in aan marka AI-dan la qabsano waa muhiim. Waxaana taasi tusaale kugu ah, adduunka waxaa la fiiriyaa markaad rabto wax inaad sameyso, waxaa la yidhaha demand, waxaan wax ma leeyahay, wax loo baahan ma yahay. China iyo America ayaa tartan ugu jira, intaasaa kugu filan yani meeshaas in meel laisku haysto inay tahay.
Awoodihii dunida ugu weynaa inay tartan iyo loolan ku saabsan AI-da ay ka dhexeyso.
Wadan kasta wuxuu leeyahay aniga inaan hogaamiyo ayaan rabaa. Mar kasta waxaa soo baxaya model cusub ayaa soo baxayo, meel u socotaa. Marka taas intaasaa kugu filan. Welina waa bilow, hadday bilaabatay oo weli maysan ma la gaarin meesha la rabay.
Soomaalidu ma ka faa'iidaystaa AI-da?
Soomaalidu, ani waan arkay Soomaali sameynaysa AI-da, waan arkay, laakiinse nasiib darro waxay u badan yihiin qaybta waxay ka kaliya ka barteen qaybta videoga bes un, inay dadka funny funny iyo waxa sameeyaan ma ahe. Waxaa loogu talagalay AI in lagu sameeyo inta badan ma aan arkin, ilaa dhowr qof dhalinyaro aan garanayo oo ay wax ka barta way jiraan.
Marka maxay yihiin ahmiyadda aad dhihi lahayd dhalinyaradu ha siiyaan AI-da?
AI-du dhalinyaro, qof weyn, qof muxuu ahaa ganacsato ah, qof wariye ah, qof arday ah, qof yani ma garatay mustaqbalka raba inuu adduunka la qabsado, waxay waajib aan dhihi lahaa ku tahay inuu barto AI-da. Mafahanti inuu barto AI-da maxay tahay, AI-du see matan oo la qabsan karaa. AI-du waxay leedahay dhowr qayb ay leedahay. Kambanigii u horeeyey oo AI-dan oo chatbot ka soo saaran wuxuu ahaa Open AI, kambanigaas la yihahdaa oo ChatGPT-ga kambaniga iska leh kaas wey. Marka inay bartaan dadkan AI-da wayna fududahay inaad barato oo aad bilow ka dhigto, kadibna ilaa heerka la rabo aad ka gaarto, macallin xataa uma baahnid.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa marka adduunyada markaad fiirisid hadda sida ay kusii socoto AI-da, ma kula tahay waxyaabo badan ayay bedeli doontaa shaqooyinkii ibni aadanka ay qaban jireen iyo wix lamida?
Ha, AI-du shaqooyin fara badan ayay qaadan doontaa. Waxaa tusaale kaaga ah, aniga dhowr sano ka hor ayaan waxaan sameeyey application ayaan sameeyey. Applicationkaasi way u adkayd keligii inaan sameeyo. Dad badan ayaan shaqaaleysiiyey, niman joogo India, niman Bangladesh joogo, niman xataa Pakistan joogo ayaan lacag u diri jiray si aan applicationkan igala shaqeeyaan. Aakhirkina waxaa dhacday niman qaar adiga lacagta qaateen bay hooshii aan ka sugayey aysan dhameen. Hadda laakiinse heer maanta waxaan gaaray inaan aniga keligay aan ilaa 10 application aan sameeyo oo AI-da ku sameeyo oo aanan qofna u baahanin Ilahay aan ka hayn subxaanahu watacaala. Hadday noqoto yani in productiga aan dhiso, hadday noqoto inaan program gareeyo, hadday noqoto inaan muxuu ahaa aan ku xiro back endiga, hadday noqoto inaan suuq geeyo, Wax kasto company oo industrygiisa uu yahay billion dollar industry company ah ayay AI mataqaana ku samayn kartaa.
Waayahay, ma dhihi lahayd dhalinyarada yaryar waa inay bartaan si ay shaqooyin ugu helaan, fursadana ay uga dhex raadiyaan halkaas?
Ha, AI-du dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa iyo qof kastaba inuu AI-du inuu attention inuu siiyo. Eeg, attention waxaa la lahaa in uusan wavekan uusan ku dhaafin. Wave waxaa leedahay hirka socdo inuusan ku dhaafin. Hir baa socdo, 2 sano, 3 sano dadka la qabsada hirkan berito meel ay gaari doonaan. Tusaaloo kale, markuu internetka soo baxay, dadka ugu horrey la qabsado waxay ahaayeen kambanida ugu horrey Amazon. Amazon waxaa la sheegay in uu markuu internet soo baxay markiiba uu suuq internetka qaabka u fahmay. Maanta ujeeda meeshuu marayo ee ayada maanta qofki fahmo oo hadeerta maadaama ay bilow tahay ee ayada qofkii la qabsado oo barto, oo ay ayada keliya maha inaad video ka barato, ma nooc kasta leedahay, xagga application inaad ka barato, xagga software inaad ka barato, xagga data inaad data ka barato, waa baran kartaa waxaas kulli. Waxaa laa shaki ahayn between 2 sano, 3 sano inaad expert noqonayso. Shaqo kasta waa qaban kartaa, website waa samayn kartaa, software waa samayn kartaa, application samayn kartaa, ganacsiga ku horumarin kartaa, efficiency ganacsiga ka dhigi kartaa, qoraalka, marketingka, wax kasto oo company weyn lagu run gareyn lahaa ay haysataa. Marka waa tool ay haysataa, ma fahanti?
Imaam Yuusuf, adigu waxaa tahay nin culamaa. Dhinaca kaleeto, culimmadii oo qaala Allaahi qaala tacaala lagu yaqaana, haddii teknolojiyadii haddana casriga ahayd ay leeyihin hala barto oo hala hormariyo, bal isqabadsii diintii iyo dhinacii teknolojiyada in laysla jaan qaadi karo.
Aniga waxaan leeyahay isma diidayaan, labada way wada socdaan, balse way fiican tahay markuu qofka barto maadiga, weliba technology markuu qofka barto, waxaa noqonaysaa update ayaa noqonaysaa, qof waxa la socda caalamka jiro ayaa noqonaysaa. Waayo adiga markaa imaam tahay, imaamka waxaa la yidhahdaa waa qof yani qudwa ah, waa qof lagu dayanayo, ma fahanti, ee dadka ay ku dayanayaan, ma garatay, nooc kasta ha noqoto. Marka haddii diinta lagaaga dayanayo, maxaa ka fiican in maadiga lagaaga daydo? Markuu ardaygan ku imaanayo ama aad diinta barayso kale, in haddana aad u faa'iidayso adduunkiisi, wax ka fiican mataqaana ma laha. A'imadana waxaan kula talin lahaa in ay bartaan technologyda ay ka faa'iidaystaan.
Bal waxaad iga warantaa gobolka Utah ayaad ka timid. Waa gobol cajiiba. Gobolada 50-ka ee Maraykanka inuu ka duwan yahay ayaa la sheegaa, oo afar afar xaas lagu guursan karo, halka Maraykanka in badan oo gobolada ka mida hal xaas ka badan aysan maxkamadna ku ogolaan karin, aanan la ogolaan sharciyan. Maxay ka dhigan tahay?
Gobolka Utah xantaasi markasta waan haynaa. Meel kasta aan tagana su-aalahan waa la weydiiyaa. Waxaa leeyahay gobolkii waxaa ka maatmaya dumarka badan lagu guursan jiray. Gabdho badana waxay ka qabaan cabsi iyo phobia ka qaba statekaasi. Wuxuu ku leeyahay gobolka wuxuu ka imaaday muxuu ahaa xaaska badan, laakiin stateka Utah ah waxaas ma jiraan runtii. State la ogol yahay oo toos dheh oo shuruuc taallo oo leeyahay waa okay, oo qof intuu baxo uu leeyahay xaaskii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad waatana sharcigu ku samaysanayo, oo leeyahay ilmigu dhala waa ilmo, waxaas wax ka jiro ma laha.
Ma wax horaa jiri jiray?
Laakiin Sharciyaa jiray oo horey jiri jiray oo dadka degan dhulka degan Mormonka ay samayn jireen, dhaqan ayaa jiray ay samayn jireen oo ahaa in ay dumar badan ay guursan jireen. Sidaasuu statekaasi caan ku noqday. Hadda laakiinse maadaama
Afarna meesana ayaga waxay doonaan.
Ka badan, ha, afar mee iska dhaafay, sagaal ka badan ay guursan jireen. Marka dadkaasi ayuu saasuu ku caanbaxay stateka. Waxaa jira mar hadda kahor sharci dhowr sano kahor lasoo saaray. Hadda sidii maalin dhowtaan akhrina, sharcigaasi waa la istaajiyey. Sharcigan wuxuu ahaa qofkii haddii qofka wuu guursan karaa, yani asaga u taallaa, ma garatay? Sharci cidna ma weydiin karto, waa okay ku tahay, adee ku taallaa. Haddii lagu qabtana oo waxaa la mid tahay inaad yani ticket camal aa lagugu siinin, violation camal ma aha, yani qof xabsi la geenayo oo ganaax la xirayo oo si sida qaas ma aha.
Ganaax.
Saasay ahayd tiina hadda waa la bedelay oo hadda waa state kale ayuu markaas ay la mid tahay stateka Utah ah.
Marka dabcan qofkii rabo inuu guurar badan sameeyo asaga u taallaa, laakiin hadda sharciyan ma aha wax gobolka laga sameyn karo.
Ma jirto, sharciga yani state ahaan qofkaasi uma aqoonsanaanayan ayaga, magarta. Dee way jiraan dad mataqaanaa runtii oo hadda meel kasta ay joogto hal xaasuu leeyahay, girlfriend badan wuu leeyahay gaalada kale, ma garata. Dee qofka haddii uu si sharci ku guursado, wax yani mataqaanaa dee oo dhib u maanaya markaasi ma jiro, si diinta Ilaah noo baneeyey ama, laakiin stateka arrinkaasi ma ogolo.
Ma lagu weydiiye waxaa u degtay statekaas?
Statekan dadka waa ila kaftaan markasta, waxay dhahaan waxaa u degtay meeshaasi inaad dumar badsato, ma fahanti?
Marka ragga Soomaaliyeed iyo ragga halkaasi aada oo mar walba waa laidinka shakiya.
Wadaadada dumarku waa jecel yihiin ya. Waa laga shakiyahaa, ma garat, laakiin se waxay ku xiran tahay dadkay ku xiran tahay. Guurku waa mataqaanaa yani wax wanaagsan weeye, haddana de waa mas-uuliyad, ma fahanti?
Muxuu Utah uga duwan yahay gobolada kale?
Utah, stateka Utah la wax badan buu uga duwan gobolada kale. Horta kow, statekaasi waa stateka waxaa degan niman la yidhahdo Mormon ayaa degan. Mormonkaasi waxay aaminsan yihiin, yacni diintooda, waxay aaminsan yihiin nebi inuu jiray oo la yidhaahdo, waxaa la dhahaa Joseph Smith ayaa la yidhahda. Nebigaasi ay aqoonsan yihiin, nebigaasi ayay mataqaana aaminsan yihiin, ay raacsan yihiin. Waana state keliya qofka ay 2 sano ay baxayaan oo caalamka ay wareegayaan oo ay waxay aaminsan yihiin markaas ay ummadda gaarsiinayaan. Sanadkii intaasoo kuban kun iskugu timaado oo ay ku qabsadaan conferenceyo. Dadkaasi khamriga mataqaana ma cabaan, club night club mataqaana ma tagaan, dumarkooda ma garato waa asturan yihiin. Waa state oo runtii muslimiinta yani u wanaagsan, una dhisan family ahaan. Waxyaalahan adinka damaanta dadka Minnesota jooga iyo meelaha ay la tacaalayaan oo ah, ma garatay, muxuu ahaa, waxaa ilmaha uga cararnaa khaniisiinta, waxaana waaye kan dhaqankan ay ka baqayaan, halkaasi ma yaalo, ma fahanti?
Marka waa dad dhaqan iyo diin oo ay ku adadag yihiin haysto.
Ha, sidoo kale statekeena state mataqaana ma aha niman oo cunsurina, statekeena ma aha, oo waa state dadka soo dhaweeyo, immigrantiga runtii aad u soo dhaweeyo. Weli taariikhda lama hayo ayagoo target garanaya muxuu immigrant. Hadda inta wax ka socda Maraykanka ma jiraan
Immigrant waxaa loola jeeda dad iyagu soo galootiga ah, sida Soomaalida.
Ah, sida Soomaalida immigrant, yani dadka soo galay kulligii horta Maraykan immigrant ku dhisanbo, laakiin dadka hadda imaada, gaalka imaada oo kale, ama aan dadka cadaanka aan ahayn, hadda cadaanka kale ayaga muxuu ahaa dee wadanka muddo degnaayeen, long time imaadeen, marka uma arkaan stateka aan deganahay cunsuri ahaan kuma yani ma jiro, oo dad runtii oo peaceful ah wey oo aada loola noolaan karo. Intaan ka arkay intaan degnaa wax dhib kuma arkin.
Imaam Yuusuf ayuu kaasi ahaa. Waxa uu imaam ka yahay mid ka mida masaajidada muslimiinta ee ku yaala gobolka Utah. Sidoo kaleeto waxa uu bartay oo uu ku shaqaystaa aaladda AI-da. Dhinac markii laga fiiriyo, waxa uu dhiirigeliyaa dhallinyarada. Ayadoo uu igu waramayay waraysigan oo aan uga qaaday magaalada Minneapolisna, intaasi ayuu noogu egyahay waraysigii. Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale, maasha Allah, Zahra, aad u mahadsan tahay. Ilaahay subxana wataala ku barakay, maasha Allah. Waraysigaadana aadaan kaa mahad celinaya.